Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim ah dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Buuq xoogan oo salka ku haya xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo oo ka taagan golaha shacabka.
Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ku guulaysatay tartan aqooneed u dhexeeya degmooyinka dalka.
Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee cudurka jadeecada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle.
Tirada dadka tahriibayaasha ee badda ku dhintay oo sanadkii hore ka saramartay sanadkan.
Soomaali lagu eedeeyay fal dila oo maxkamad la soo taagay.
Akhbaaraadkaynu dibaddeeda kaga heyno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Ciidamada Ruushka oo sheegay inay bartilmaameysan doonaan hub kasta oo yaala gudaha dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban ah si wadajir haduurnimadan waxaa halkan idinkaga akhrin doona hadduu Alle ka raali noqdo Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhanka farsamada agarlaaneed waa saaxiibkay Kaafi Cusmaan Makaraan ah. Haddii aynu eegno taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 30-ka bisha afraad sanadka 2022. Ramadaan kariim.
Aynu ku bilowna ee maanta waxaa kalfadhiga golaha shacabka xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, balse bilowgii kulanka ayaa buuq iyo sawaxan isqabsaday xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa oo maanta kulankoodii koobaad ku yeeshay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad tan iyo markii la doortay guddoonka cusub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sida la sheegay ay xarunta galeen xildhibaano gaaraya 32 xildhibaan oo laga soo doortay Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbahaarey oo ka wada tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo doorashadooda markii horeba ay ahayd mid isbarbaryaaca. Xildhibaanada laga soo doortay labada magaalo ayaa markaasi waxay isku eedeeyeen mid walba inuu kakala yahay ama uu ku fadhiyo sharci darro. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Doorashada Jubbaland tahay Kismaayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo qoolada maanta baarlamaanka ka taagan, dad aan sharci ahayn oon ka arhaysanin oon xildhibaano ahayn in fooda lagu soo geliyo waa qaskii laga waday shantii sane u dambeysay baarlamankan. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta qoolada watay afarta xabaana waa la iska qabanayaa. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xogeyntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oo kaarin sakuuradkeena iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe ma aha, xildhibaanadana safe ma ahan. Dadka la soo
Nahay 17 September baan ku fadhinaa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Magacayga Isaaq Koorow Xasan weyn. Waxaan ku socdaa sida ay ku fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa wey, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbaharey taasaan ku fadhiyaa. Wax doodoo ognahay male annaga. Ceel qaalow dhiman
Waa haysanaa.
Wakaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaanimada.
Xildhibaanimada waa haysanaa. 17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah xilka guddoomiyaha golaha shacabka ugu wareejiyay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa fasax 4 maalmood ah siiyey xildhibaanada, isaga oo sheegay in khilaafka ka taagan kuraasta guddoonka uu markaasi xallin doono.
Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku guuleysatay tartan aqooneed u dhexeeya Degmooyinka dalka uu soo qabanqaabiyey telefishinka qaranka. Sikiriye Cali Raage ayaa warkan ka soo diray Buulo Burde.
Tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo ay qabato warbaahinta qaranka ayaana xalay fiinaalka ay isla soo gaareen degmada Buulo Burde iyo degmada Marka, ayna guusha raacday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Tartanka oo lahaa xamaasad gooni ah, islamarkaana degmada Buulo Burde ay si dardar ah ay ku imaatay fiinaalka, ayaana xalay ay ka guuleysatay dhigooda Marka. Dadka ku sugan degmada Buulo Burde oo aada u daawanayay muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka kalena socday tartanka, maadaama degmada Buulo Burde ay imaatay fiinaal, ayaana ahaa kuwa ilaa iyo waqti dambeba ka daawanayay moobiiladooda. Qaar ka mid ah tartamayaasha ku sugan degmada Buulo Burde iyo qaar kale oo ku sugnaaba Muqdisho ayaana u mahad celishay telefishinka qaranka sida wanaagsan uu tartanka ugu daadiyey iyo mas-uuliyiintii soo dhiirigeliyey tartamayaasha.
Marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo asagana bisha barakeysan ee Ramadaan noo qabtay tartan aqooneed oo weliba si cadaalada oo hufan oo wanaagsan noogu qabtay. Marka saddexaad waxaa u mahad celinaynaa dhammaan macalimiintii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay oo waqti ku bixisay. Marka saddexaad waxaa u mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo dadka aqoon-yahanada ahay iyo dadka degmada u dhashay oo ayagana gacantooda ka geystay oo kasoo qaybgeli waaya, laakiin juhdi iyo waqti iyo dadaal ku bixiyey. Waxaan kaloo mahad celinaa dhallinyarada Xamar joogto oo ayagana isxilqaamay oo waqti ku bixiyey oo ku dadaalay oo degmada magaceedii iyo sumcaddeedii soo celiyey. Telefishinka qarankana waxaa ku ammaanaynaa sida wanaagsan oo quruxda badanne ay tartanka u qabteen, ay dadka dhexdhexaad ugu noqdeen, ayadoo weliba telefishinada qaar wax kaloo xumaan laga sheega, laakiin ayaga maanta waa ammaanaynaa. Degmada Buuloburte koray ka xiranta, laakiin maskaxda waa u furanta. Xildhibaanada ayagana waxaan rajaynaynaa inay xaflad qurux badan oo qiimo badan oo degmada sumcadeedii iyo sharafteedii lagu soo celinayo inay kasoo qayb qaataan oo degmada ay ugu yeeraan oo degmada sumcadeedii sharafteedii inay soo celiyaan. Dhammaan dhallinyaradan waxaan u rajaynaynaa ayagana tartan kasto sida maanta looga qayb qaatay oo quruxda badan inaan uga qayb qaadan doono. Mar kastana macalimiinta iyo dhallinyarada Xamar joogto iyo kuwa Buuloburte joogo oo iyo kuwa dibadda joogo iyo kuwa dalka joogo iyo kuwa taageeraha ahayba intooda u mahad celinaynaa. Kaamiramaanada ayagana oo sida wanaagsan xilli saqdhaxa oo dambe oo dabaaldeg oo jaro ayagana kasoo qayb qaatay oo waqti kusoo bixiyey oo saacadaha soo jeedayn, ayagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo ilowneyn bini aadanaan nahay, ayagana waa mahad celinaynaa. Xildhibaanada dhimanna waxaan rajaynaa ayagana inay kasoo qayb qaataan. Hambalyada bas inaysan noogu ekaynino, ayagana xoogaa kaftanka ay kusoo dareen insha Allah.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Buuloburte meel kastoo ay joogaan guushan aadka u qiimaha badan ee aan caawa kasoo hoynay tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Hambalyo aan u diraya dhammaan reer Buuloburte. Kabacdi waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeenada iyo bahda telefishinka ama warbaahinta qaranka si guud. Kadibna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii qayb ka ahayd ama kasoo qayb qaadatay halgankan dheer ee soo bilowday bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa iminka, oo isugu jirto macalimiin iyo arday iyo dhammaan dadka bahda, macnaha qeybaha kala duwan ee bulshada reer Buuloburte, oo qof walba uu kasoo qaatay kaalintii uu mataqaanaa kaga aadaneed. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si gaara u taageertay ama dhiirigelisay tiimkii howshaas ku jiray oo ahaa aqoon-yahanka degmada Buuloburte, haddii ay yihiin kuwa halkan jooga oo mataqaanaa caawa halkan guushan kusoo hooyay, iyo hadday yihiin kuwa kale ee taageerayay ee mataqaanaa ka qayb qaadanayay, haddii aqoonta iyo haddii imkaaniyad kaleba ku tabarucaya ama mataqaanaa uga qayb qaadanaya inaan halkan soo gaarno. Waxaan jeclahay inaan si gaara u xuso ninka ah hogaamiyaha tiimkeena ahaa oo noo hormuudka noogu ahaa barnaamijkan oo ah Cabdiqadar, ayaan si gaar isagana ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo ayaguna naftooda mataqaanaa kaalin ku lahaa ama qayb ka ahaa. Si guud iyo si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa Allah subxana watacaala kabacdi cid kasta oo garab ka geystay ama qayb ka qaadatay oo mataqaanaa haddii oo ku abtirsatay degmada Buuloburte. Waxaanan mataqaanaa insha Allah caawa qof walba waxaan jeclahay insha Allah inuu ogaaday ama uu dareemay halka ay degmada Buuloburte ay kaga jirto aqoonta, meesha ay ka taagan tahay iyo heerka ay joogtay in la arkay ayaan rajaynaya insha Allah.
Caawa waa habeen weyn oo aad farxad noogu ah, maadaama noo soo gabagaboobay tartankii bisha Ramadaan ka socday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ku tartamayeen degmooyinka dhan oo loo qabtay dalka Soomaaliya, gobolada iyo degmooyinka gobolka Banaadir aan dhehe.
Tartankaas oo in muddo bil ah soo socday, caawa wuxuu nagu soo gabagaboobay tartan qurux badan oo nagu dhex maray anaga iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Tartankaas oo qurux badnaa, tartankaasna wuxuu kusoo gabagaboobay 14 oo degmada Buulobarde ay ku qaaday iyo 8 dhibic ay la yimaatay degmada walaalaheen ee Marka. Degmada walaalaheen Marka waxaan leeyahay nasiib wacan, insha Allah sanadada dambe soo socda waxaa idiin rajeynaa inaa kor isku soo qaadi doontaan. Degmada Buulaburdana waxaan leeyahay hambalyo, waa u qalanteen koobkan, dadaalkiina halkan kasii wada. Sanadadan sanadada badan oo soo socdana waxaa idiin rajeynaa insha Allah inaa meelo badan oo kasii qurux badan aa gaari doontaan.
Waxaa marka hore mahadda iska lahan, mahadda weyn iska lahan Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey tartan aqooneedkii warbaahinta qaranka ay qabatay inaan ku guulaysano annagoo ah reer Buuloburte.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyana dareenkooda cabiray ama ka dhiibtay degmada Buulaburte tartankii ay ku guuleysatay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaa xalay soo idlaaday tartan aqooneedkii bisha barakaysan oo dhex marayay gobolada dalka oo ay qabanaysa warbaahinta qaranka. Tartamayaasha u tartamayay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sanadkaani kaalinta koobaad ka galay tartanka ay qabanaysa warbaahinta qaranka. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen guusha ay gaareen tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxay dhaliil u jiidiyeen dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka oo ay sheegeen inay siyaasadeeyeen kaalmihii ay geli lahaayeen tartamayaashii u tartamayay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadihii lasoo dhaafay.
Runtii Buuloburte guusha ay gaartay waa guul taariikhiya oon inaba aan la soo koobi karin oo u soo hoyatay guud ahaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Intaas kabacdi, Buuloburte waxaan isleeyahay runtii waa lagu xama jiray, in badanaa lagu xama jiray aqoonta inay gobollo badan ay ka sarrayso aqoonta waa lagu xama jiray, laakiin waxa lagu xama jiray bannaanka keenta ayada wax ceeba ma leh. Markay aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Meesha joogtiin ka sii wada, mar walba guushana xaggiina in ahaataan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas kabacdi, dowladihii soo marmaray waddanka oo ilaa iyo hadda dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday iyo tii ka horeysay, waxaan isleenahay aaday u hakradeen Buuloburte. Iyaday saas tahay waxay go'doon ku jirtaa dhowr 13 sano in area ay waxay ku jirtaa go'doon, xirxiran tahay, wax oo facility dowladeed oo awood leh in dhammayna saarin Buuloburte. Markay danahooda iyo beerahooda iyo xoolahooda iyo waxooda isku tashteen, sidooday dowlad madax bannaanba ku noqdeen. Markay aaday u mahadsan yihiin, waan u hambalyaynaynaa qof kastoo annaga naga mida. Kuu sheegayba waxaa weeyaan dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay dowladihii soo jiray hagardaamaday ku wada inay ka mid aheeday. Ilaahayaana hadda ka badbaadiyey, waanaan u hambalyaynaynaa. Waa la hagardaamaynayay, waa la musuqaayay, waxa waaye waxyaabo oo saxan oon arkaynay ay birta looga dhufanay, laakiin hadda waa guulaysteen aan leenahay. Hambaliyo, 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 waa u hambalyaynaynaa. Buuloburte waa magaalo taariikhiya. Magaaladan aan Beledweyne oon joognay waa ka dhismo horreysa iyada, waa magaaladaanay dhashay Buuloburte. Magaaladana la dhalay, tana horreysa adiga, taasaa horreysay, dhismo horreysa ee magaalaysanay. Marka reer Buuloburte aadaan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta farxada oon ku faraxsanahay guusha taariikhiga ay gaartay degmada Buuloburte. Runtii waa guul weyn u soo hoyatay ummadda reer Hiiraan iyo dhaqaas ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan arkaynay sanadihii dambe oo lasoo dhaafay in gobolka Hiiraan hagardaamooyin waaweyn ay ku samaynayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo baxda waxbarashada. Marka mar walba oo kaalinta koobaad ay soo gasho gobolka Hiiraan ama ay soo dhawaato, gadaala loo tuuraya, iyadoo loo fiirinayo markaa laleeyahay lagu xumaynayo gobolka Hiiraan wax aysan wax ka soo bixin. Waxaanan aragnaa madaxda hadda Soomaaliya ka jirto dhan sideeda badan inay gobolka Hiiraan kasoo wada jeedaan, khaasatan hadda xildhibaanada hadda soo baxay sanadkan. Rag badan oo xildhibaanaha oo waaweyn ama rag badan oo waaweyn oo madax Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ka soo baxaa jiro. Waxyaabaha lugta loogu riixaana waxay ahayd sidaasay ahayd in aysan Hiiraan ina kor soo marin. Marka farxad waan leeyahay maanta Buuloburte inay guulaysato, ay kaalinta koobaad Soomaaliya oo dhan ay ka gasho insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay meesheeda ay kasoo wadi doonaan guushaas maanta Buuloburte looga hor wareegay cadaalad darrada lagu samey jiray gobolka Hiiraan looga hor wareegana waxaa keenay kacdoonkii shacabka Hiiraan oo ka dhashay magaalada Beledweyne ka bilowday oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saameeyey, kacdoonkaasaa keenay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guusha ay gaareen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee tartan aqooneedka ka baxayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhab ahaantii waa wax lagu farxo gobolka Hiiraan degmo ka mida inay qaado degmooyinka gobolada Soomaaliyeed tartankii loo qabanay, maadaama sanadii u horeysay Ay imaadeen cillado iyo dhaliilo badan oo gobolka Hiiraan ah, khaasatan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo taariikhi ah, sanadii hore in farsamo ahaan lagu reebay, sanadkan ay ka qaybgelin, sanadkan ay ka qayb galaan Buuloburte oo dhinaceenna ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guushaas, waana guul aan wada gaarnay. Waxaan leeyahay Buulo Barde hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Buuloburte aad iyo aaday u fiican tahay. Waa hadduu Ilaah kuu raa magaalo aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo maxaa yeelay waa Buuloburte aniga waa ku dhashtay, maasha Allah, aad iyo aaday u fiican tahay. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, waa guri cilmi. Hadduu Ilaah kuu rumaya, Ilaahay ha wanaajiyo.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee ka socday u dhexeeya degmooyinka ay ku guulaysatay degmada Buuloburte aadaan u soo dhaweynayaa. Marka waxa waaye degmada Buuloburte guul ayaan u rajaynayaa iyo dhammaan degmooyin kale oo Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee cudurka jadeecada. Cabdisamed ayaa wararkaasi isha ku hayay.
Waddanka Nigeria ee dhaca waqooyiga Afrika waxaa halkii sane ee u dambeeyey laga diiwaangeliyey tiro kiisas xanuunka jadeecada, taasi oo ka dhigan inuu galo shanta dal ee kiisaska ugu badan laga helay qaaradda Afrika. Arrintan ayaa loo sababeeyey inaynan carruurta oo dhibaatada ugu badan ee cudurka jadeecada la kulma aysan helin tallaal. Taasi waxay halis badan gelinaysaa nolosha dhalaan badan. Nigeria waxaa muddo sanad ah oo u dhexeysay Abriil 2021 ilaa iyo Abriil 22 laga diiwaangeliyey xaalado jadeeca oo dhan 12,341 kiisas ah oo cudurka. Isla warbixintaasi waxaa lagu muujiyey in Soomaaliya muddadaasi laga diiwaangeliyey bukaano cudur jadeecada oo gaaraya 9,068 xaaladood oo lagu sheegay qoraalka. Hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee WHO ayaa war-saxaafadeedkeeda ay soo saartay waxay ku sheegtay inay jiraan wadamo kale uu saameyn taban ku yeeshay cudurka, kuwaasi oo kale ah Soomaaliya, Yemen, Afghanistan iyo Itoobiya. Sanduuqa caalamiga ah ee taakulada carruurta ee Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu xoojiyey warka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sanduuqu soo jeediyey in loo istaago badbaadada carruurta. Bilihii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan 2022 waxaa sii kordhayay halista faafitaanka jadeecada, waxaana muhiim ah in la helo tallaalka ka hortagga si tallaabo looga qaado malaayiin carruur ah inta aanay dhammaan sanadkan 2022. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaas lagu wado in lagu qabto doorashada saddex kursi. Ujeedka safarka Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu salka ku hayo u tartamida mid ka mid a kuraas maanta doorashadooda lagu qabanayo magaalada Jowhar, isagoona ah musharax xildhibaan. Sheekh Shariif ayaa qorsheynaya inuu u tartamo doorashada kursiga Hoob 146, kaas oo hore ugu fadhiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa maanta qabanaya doorashada kuraasta kale ah Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135. Kuraasta saddexda la qabanayo doorashadooda waxaa ku tartamayo musharaxiin dhowr ah oo ka mid yahay wasiirkii hore amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale.
Soomaali ku eedeysan dil ayaa lagu maxkamadeynayaa dalka Canada. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa sheegaya in booliiska magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen nin asalkiisu Soomaali yahay, kaas oo horey u geystay dil. Cabdicasiis Maxamed oo Soomaali Kanadiyaan ah ayaa loo haystaa dilka qof caddaan ah, kaas oo tooreeyey ku dilay kadib markii ay ku murmeen maqaaxi cunto laga cuno. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa Cabdicasiis Isaga baxsaday goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana la baadigoobayay muddo dheer. Waxaase suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo loona dhaadhiciyo xabsiga. Booliska dalka Kanada ayaa horay Cabdicasiis Maxamed madaxiisa u dul saaray $250,000, kaasoo la siinayo cidda soo sheegata xogta. Cabdicasiis ayaa tilmaamay in maalmaha soo socda ay soo taagi doonaan maxkamadda si uu u maro cadaaladda. Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa cabsi xooggan lasoo dariistay ka gadaal markii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan dilalka u geysanayaan dadyowga kale iyo kuwa iyaga dhexdooda isku geysanaya.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo inala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Tirada dadka tahriibayaasha ee ugu badan ee Soomaalida ayaa sanadkan korortay dadka ku dhimanaya. Wariyaha iyaga Shukri ayaa inoo faahfaahinaysaa.
In ka badan 3000 oo qaxooti tahriibayaal iyo magangelyo doon ah ayaa ku dhintay Mediterraneanka iyo badda Atlantikada sanadkii hore, iyaga oo isku dayay inay Yurub galaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka Jimcihii. Kumanaan Afrikaan ah ayaa sanad walba safaro dhaadheer oo halis ah ku taga Yurub, iyaga oo inta badan kasii gudba saxraha, waxayna ka baxaan xeebaha waqooyiga Afrika iyaga oo raacaya doomo yaryar oo macmal ah. Waxaana dadkaasi ay ka cararayaan dhibaatooyin ka jira dalalkooda, iyaga oo raadinaya nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin. Sanadkii hore hay-adda UNHCR waxay sheegtay in ay 3077 qof ay dhinteen ama la la-yahay, taas oo ku dhow labalaabka tirada sanadkii ka horreeyay ee 2020. "Waxaan arkaynaa tirada dhimashada oo aada u kordhaysa," ayay tiri haweeney ka mid ah madaxda sare ee UNHCR oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Geneva. "Waa wax laga naxo," ayay sii raacisay. Ilaa hadda sanadkan 2022, 553 qof ayaa lasoo wariyey inay dhinteen ama la la-yahay, iyagoo inta badan ay ku dhinteen marinka bartamaha Mediterraneanka, sida ay xogtani muujisay. Dadka dhintay iyo kuwa la la-yahay ayaa ka kala yimid dalal badan oo ku yaala waqooyiga iyo kuwa ka hooseeya saxraha, sida Tunisia, Morocco, Mali, Ghana, Eritrea, Masar iyo Ivory Coast. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalalkaas Soomaaliya, Senegal, Iiraan, Syria, Afghanistan, sida ay sheegtay xogta ay muujisay mid ka mid ah madaxda sare ee hay-adda UNHCR.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn ah. Bal iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadka dibadda.
Xilli dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine uu galay maalintii 66aad, sidoo kalena ay socoto daadgureynta hubka Kiyiif kaga imaanaya xulufada reer galbeedka, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay in shixnad kasta oo hub ah oo la geeyo dhulka Ukraine ay ciidamadooda markaasi bartilmaameedsan doonaan. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu sheegay amaba ku sheegay in markaasi loo baahan yahay in reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo NATO, ay joojiyaan hubka ay u daabulayaan Ukraine haddii ay doonayaan in xal la helo. Taniyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dalalka reer galbeedka iyo NATO ayaa bilaabay in Ukraine ay markaasi ku taageeraan hub iyo saanad ciidan, iyadoo cunaqabateyno dhowr ahna lagu soo rogay Ruushka.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duhurnimadan Shukri iyo sidoo kale anigoo Cabsimada ayaa idiinsi ambaqaadaya, Kaafi ayaa farsameynaya. Intaan warkan kiisiga aynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.